Dad baa qaawan maanta, dad baa derbiyada hurda, dad baa geedaha hurtooda hurda. Shacabka reer Somaliland damiirka sheeganaya waa tee. Isaaq cid ka afdheeri ma jirto, cid ka oohin badani ma jirto. Cadda Gudee yidhi Sool lama tegayo oo ma tegayno, iyo ninkii jaamicee riwaaya bilaabay dagaalka waa isku mid. Nin annaga abaa guursaday, ciddad ka dhalatay iyo ciddii kula dhalatay waxa ka muhiimsan dee ubadkaad dhashay. Maanta ninka ay dhasho taabaqaada tolkeed ma nabadgelinaya? Isaaq baa ku mudan oo ku shubanay. Dalkani habar mala oday mala dee sawdigii arkayay. War dadkaa reer Sool maanta Cadda Gudow kaamay mudnayn, waanu ka maqnaanay dhibkoodii iyo dheeftoodii. Anigu dadka reer Sool waxay kaa mudnaayeen inaad xataa tay iyagu qaarkood doonayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan kusoo dhawaada telefishinka Horyaal. Dhinacayga waxaa ku sugan Faadimo Ibraahim oo aanu ka wada tirsannahay bahda telefishinka Horyaal. Faadimo Ibraahim inta badan waxay falanqeysaa barnaamijyada iyo sidoo kale xaaladda markaa taagan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa erge ay u baxaysay salaadiin reer Somaliland ay u baxayeen gobolka Sool oo muddooyinka ugu dambeeyey xaalad ay ka taagnayd. Salaadiintaas oo erge ka noqonayay xaaladda halkaa ka taagan, islamarkaana la fadhiisanayay garaadada gobolka Sool. Inkastoo garaadada gobolka Sool ay sheegeen inaanay ergada kasoo socota Hargeysa aanay wax ogeysiisa soo siinin. Bal Faaduma, arrimahaas si dhow ayaad ula socotay maalmahan, maxaad kala socotaa arrinta salaadiinta bari u baxay iyo ergada tiri wax dhawaqa ama wax maseja ama wax hordhaca namay siinin salaadiinta soo socda?
Ergada u baxday magaalada Laascaanood intaanan gaadhin ee salaadiinta ah, war shacabka Sool dee waxay ka mid yihiin shacabka reer Somaliland. Dawlad iyo jabhad bay isku duldileen. Dabcan shacabkii dad baa dhintay, dad baa qaxay oo banaanka waran. War shacabka reer Somaliland dadka reer Sool miyaanay ka mid ahayn? Shacabka kale muxuu u tabi waayey ee magaalooyinka sida Hargeysa, Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo inta kale ku hareeraysan? War shacabku siday shacabkaa baroordiiqdu maydka waa ka badh intay u tagaan maxay horta u odhan waayeen? Walaalo, anagu dawlad manina, shacab baanu nahay, maydkii baan idinkula barooranaynaa. Taasi waa niyad qaboojin, soomaad garanin. Midhka labaad, dadka banaanka waran ee qaxay, tu mara haysa iyo tu shilin haysa, maxaa kalgacalo loo tusi waayey ee dadkaa looga daba tegi waayey? Waa markay shacabka Somaliland taagantay, dawlad kama hadlayo, labadaa midna maan arag, soomaad garan. Markaa waxa weeyaan ergada ka baxday magaalada Hargeysa haddaan anigu tiigsado, horta gobolka Sool waxay ugu baxeen nabadayn oo waxaa la yidhi qodox baa qodox saarta. Bacdamaa oday dhaqan uu ku dhawaaqay dagaalka, dabcan ciddii kale loo igmaday ilaayaa ku garab gale eh. Horta waa oday dhaqameedun, laakiin ciddii la diray waxaa kala sii yaabsa badanahay. War waxaa jira odayaal reer sheegtay, reer ballaadhan dusha iska saaray. Waxay yidhaahdeen ergadaa tagtay halkaa annagu kuma jirno. Sabab maxaanaan ugu jirin? Dawladdu kanay samaysay, keer kaley samaysay, keer kale samaysay, tegina mayno. Haddaana tegin adduunyadu waa guul iyo guul darro. Inaad isla aamustay ahayd horta yaad wax u sheegaysa. Midda labaad, haddii Sool lagu guulaysto nabadeedana dee guusha waxbaad la yeelan lahayd, haddii lagu soo guuldarraystana guuldarradaad qayb ka noqon lahayd, soomaad garan. Midda kale, maalin walba horta kursiga cidda isku dishaa waa Isaaq. 94-kii haddaadi leedahay Cadde Gudow Muuse dagaal baana dhex maray. Dabcan kolkaana Isaaqow idinkunba isku dilaya, dee meesha kursi baad isku haysateen, imikana kursi unbaad isku haysateen oo dee maamulkan Muuse waa kii ku xidhay, soomaad garan. Imikana cadhadii kursiga ee Isaaqisaysta unbaa meesha degan, soomaad garan. Laakiin maalintii dawladdii Cigaal iyo la heshiisiinayay beelaha aad ka soo jeedo, waxaa la weydiiyey beelaha aad ka soo jeedo, ma waxaad diidaysaan Cigaal iminku iscasilayaay mise waxaad diidaysaan dawladda? Waxay yidhahdeen mar haddii annaga dagaal nagu dhacay, waar cid kastoo cusub oo meesha timaadaa dan noomaaha, dawladdaa Cigaaleenu isdillay ha joogto, isagoo baarlamaanka hortiisa isku casilay, soomaad garan.
Uuminta Kafee waa bushaare u khaasa dadka magaalada Hargeysa ku nool iyo dadka soo gaadhaba, waxaana aad ka helaysaan cuntadii Meksikaanka, tii Talyaaniga iyo tii Wasaraanka. Faraha adigoo leefaya ayaad sida Meksikaanka odhanaysaa "Gracias."
Maanta inaad tidhaahdo dadkii shalay dhibkaaga ka qayb galay ee xaalka dejiyey anigu dhibkoodii ka qayb geli maayo, waa nasiib darro. Maanta dadkaasi geeri baa ku dhacda. Horta inaad geerida madaxaaga soo tustay ood meesha tagta muhiim bay ahayd.
Mid kale waxaad ileedahay ciidanka Somaliland meesha ha ka soo baxo. Dee ciidanka Somaliland horta meesha xoog kuma joogo, Jamhuuriyadda Somaliland bay reer Sool ka mid yihiin. War dadkaa reer Sool maanta cadda gudow kaamay mudnayn, waanu ka maqnaanay dhibkoodii iyo dheeftoodii. Anugu waxaan kusoo dabaalaya ku xejinaya waa reer Somaliland baa tihiine, Somalilandnimadan ku xejinaya oyna ahaayeen. Laakiin adigu waxaad caddaysay inaanay waxbaba kula ahayn. Anigu dadka reer Sool waxay kaa mudnaayeen inaad xataa tay iyagu qaarkood doonayaan ee ah Soomaaliyaanu rabnaa, dee mabda-ooda maad ku raacdi kolkaa oo tidhaahdo waryaadhahe siday sheegayaan baa runay, ha lagu raaco. Manaad odhan ha lagu raaco. Ciidankiiyo soo baxana waa tiri, ciidankiina hadday soo baxaan meeshii fawda ka dhalanaysa, soo ma garanaysi? Markaa odayaasha anuu gobolka tegey wanaag baan u rajaynayaa, laakiin anigu dowladda Somaliland halkan waxaan u marinayaa marnaba halkaa dagaal dambe inaanu ka dhicin, waayo dadka ku dhintay baynu arkaynaa. Dagaalka dambe meeshaasi ma qaadi karto. Dowladda waxaan leeyahay xataa haddii gobolkaasi gacanteenna ka baxayo, imikaba dhagay fardhagaha sii geli faraha, imikaba sii xasuusno. Waxaynu ogsoonnahay meesha la yidhaahdo Senegal hal dal bay ahayd, gobolka la yidhahdo Gambia la kari waayey, waxaa u codeeyey Senegaashii gale, gobolkii Gambia saasaa lagu fasaxay oo Senegal ay fasaxday. East Timor baa ka go'day meesha la yidhaahdo maaragtay Indonesia. South Sudan baa Suudaantii kale ee weyneyd ka go'day, hal dalun bay isku ahaayeen. Laakiin mar walba wax mabda ah oo heshiis lagu yahay ha lagaga baxa meeshii, hadday xitaa tareesol qaarkood doonayaan ay tahay, haddii kalena dee Soomaalinimadayna wada deeqdee aynu halkaa ku hayno.
Garaadadu waxay sheegeen salaadiintu inaanay la soo hadal, inaanay ugu baaqin gogol nabadeed, inaanay marnaba wax hadal ah aanay soo wicin. Markaa dhanka garaadada miyaanay u muuqanin in salaadiintu ay iska baxeen uun?
Horta qofku markuu doonayo inuu dhibka ka qayb qaato ma daneeyo waa lagu yeedhiyo laguma yeedhin. Bacdamaa markii hore ee raggan ishor fadhiyeen garaadadu ay ka habsaantay inay salaadiintu baxaan oo yidhahdaan annagu markaad go-aankiina gaadhaan Laascaanood dhanka kale aanu ka fadhinaa, annaguna diyaar baanu idiin nahay. Maalintii hadday dawladuna odhan lahayd waar ciidamada magaalada aan ka saarnay, idinkuna ciidamo kale ha keensanina, dad badan ayaa inoo badbaadi lahaa. Hadday markaa salaadiintu tagaanna maalintaa wax badan baa badbaadi lahaa. Laakiin iminka waxa weeyaan waxay soo kordhiyaan baa iska yar, waayo meeshii dhibaataa timi, dhimashaa timi, maaragtay qaxoontibaa yimid. Waxaase su-aal mudan dad kale ciidanku meeshaa ka soo baxo. Maanta dadkani waxay u baahan yihiin magdhow dadkoodii in laga siiyo, oo meeshii dadkii gacan dawladeed bay da ku baxeen, meeshii la odhan maayo jabhad bay ku baxeen. Soo ma garanaysi? Argagixisada ay dawladdu sheegaysaana maaha dadka gobolka, waa dadka dibadaha ka soo galay. Hadalka ayaan la qaldin. Anigu ninka Ismaaciil la yidhaahdo, Garaad Jaamac Ismaaciil, oo inta badan nin caqligal ah, wuxuu yidhi annaga salaadii nala soo hadashay ma jirto. Waa kii dhowalba sheegay, yidhi annagu cid noo yeedhatay ma jirto, annagaa tegayna. Laakiin waxaa nala soo hadlay buu yidhi nin kale oo sheegtay salaad oo aniga beri horoo dhibina haysatay telefoonka igu jaray, kaasoo ha noo iman salaadiintii naga noqda muu odhan. Marka dabcan maantaba martidii way gaadhay, laakiin shirkaasi saxaafaddu bannaankay kolle ka joogaysaa, war badan laga fili maayo, qof meel ka dhawaaqay laga fili maayo. Go-aankay gaadhaan waynu filaynaa, laakiin go-aankii baan mid lagu caloolsan yahay oon ahayn. Ilaahay nabadda waa keeni karaaye.
Waxaa hadlay xildhibaan Maxamed Habiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay waajibkeedii ka gabtay arrinta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddu argagixisada ay sheegaysa inay joogaan Laascaanood iyo gobolka Sool, maxay markii hore argagixisada wax uga qaban weyday inta imika leedahay way joogaan? Eeda noocaas ayuu ka hadlay. Bal maxaa kaaga baxay hadalka uu soo jeediyey xildhibaanku?
Horta Maxamed waa xildhibaan qiimo le. Waxaan adag soonaataa Maxamed, anu mid waan ku raacsanahay oo maalintii uu dhallinyarada banaanka isla taagay ee warqadda ay siteenay lahaayeen warsaami qaybsigii beelaha si loo furo distoorka ha la furo, dawladda xoog iyo xoola waxay ku bixisay sidii arrintaa looga dulguuri lahaa. Doorasho isxambeeray ina geysay oo waa tii dawladda soo socota ayaa distoorka furi doonta tidhi, tiina may dhicin. Taa waan kugu raacsanahay. Laakiin tan aad leedahay maaragtay argagixisaa la sheegay, argagixisada dawladdu dee dadka dibadda ka yimid bay sheegaysaa, dadkeeda may sheegin. Waa midhka koobaad. Midhka labaad, adiga haddaan Maxamed habataadii ku raaco, 52 xildhibaan baan baarlamaanka idinku geeyey oo mucaarada.
Maanta idinkaa u badan, maxaad u codayn weydeen, ad u odhan weydeen dawladdiiy waxa ama waad ku saxan tahay ama waad ku toosan tahay? Maxaa qofba meel ka dhawaaqayo oo isagu dantii siyaasadeed ay u muuqato? Anu ma aqaan, waa taqaanaa aqalka sanadkee Maraykanka waa 50 xildhibaan. Beri dhoweyd daroo daroo haddii 50 iyo 50 laysu codeeyo, dee qofna guusha may raacdeen oo doorasho ku celisaa iman lahayd. Hal cod baa dhinacii dimuqraadiga raacay, kaasaa guushii oo dhan siiyey. 51 baa xaggaa u codaysay, xaggana 49. Halkii cod baa guusha siiyey dimuqraadigii. Adigu 52 xildhibaan baan kugu geeyay halkane. Madaxweynihii waad cabsi gelin weydeen, guurtidii waad ku qasbi weydeen. Markaa waxa weeyaan maalin dhexdii ahayd waxaan maqlayay guddoomiyaha guurtida oo saxaafaddu wax ka weydiisay arrinta Laascaanood. Wuxuu ku jawaabay, anu maxaa tidhi shir maxaya Laascaanood baan Laascaanood ay igu soo qaadin miyaanan ku odhanin, waxba igama gelinoo macnaha ah soo maa. Maalin dhaweedna wuu ka hadlayay guuldarrada inagu dhacday. Ilaahay guuldarro inaguma ride. Dalkani habar mala oday mala dee sawdigii arkayay wuxuu ku hadlay maanta muxuu kaga hadlay? Odayga hawshani u taallay ee meeshaba tegi lahaa ee arrintan xalka keeni lahaa isagu ahaa. Marka waxa weeyaan maanta arrin badan oo waxaa jirta Somaliland odayaasheeda dhaafay, shacabkeedii dhaafay. Markaa calaaya xaal waxa weeye wixii dhacay waa dhaceen. Somaliland inay dadka reer Sool ka mid yihiin baan anagu ognahay oo xigga xagga juquraafiga ay tahay. Haddana wixii ra ku heshiiya, nin baa hooyadii laga bixiyey iyadoo dee markii la guursanaya ceesaan, nin baa inankay dhashay ku yidhi inankii hooyadii ceesaanta laga bixiyayo, markaasuu yidhi taa rag baa ka heshiiye ka soco. Markaa waxa weeyaan haddii maanta Laascaanood xitaa ciidanka Somaliland ka baxayo, dawladdu ha ku tala gasho inay dadkaas system u samayso. Haddii meeshii adigo iyadoo walaaqanaad ka soo baxdo, walaaqi walaaqi magaxumana waad ka qaadi doontaa. Anigu xaaladan idhahda maanta Somaliland ha kusii dagaal gashana iima muuqato, iima muuqato, sababtoo ah dad baa meesha ku maranaya. Hadday u gudboonaato Somaliland inay meesha ku dagaalanto, dalka kama laha dadka kale. Shacabka reer Somalilandna toodii bay gabeen. Haddii lagu garab joogsan waayey dawladda dadkii oo dadka dawladdii ay dagaalan sabaayad baa dubay, maxaa sabaayadda la dubayaa tahay? Meeshma faa'ida wax ka tar ka badan bay dadka reer Sool innaga inaga midnaayeen. Dad baa qaawan maanta, dad baa derbiyada hurda, dad baa geedaha hurtooda hurda. Shacabka reer Somaliland damiirka sheeganaya waa tee. Isaaq cid ka afdheeri ma jirto, cid ka oohin badani ma jirto. Dulcad iyo darood iyo qar maxay ahayd, dulcad iyo daroor iyo qarmajidii miyaad ilowdeen? Waar dumarka Sool maxaa ku raray qoryaha? Aayar bay naag Hargeysa iska joogtaa lahayn. Aniga miyaad i taqaanaa? Qorigii aan waddanka kusoo xoreeyey baan xambaarsana, soomaad garan. Midda labaad, dadka reer Sool halkan fariin baa ka faraya. Waar dumar hinaasan unbaa idinkii idin lumiyey. Dumarkii hinaasanaa anaa kuu sheegaya. Gabadhii Saado Cali la odhan jiray, Allah u naxariiste, waxaa qabay Muuse Ismaaciil Qalin leh oo rag ugu qurux badnaa, iyadoo jecel buu furay. Saddex hablood bay u dhashay. Maanta carruurteedu waa carruur ciida galaa oo Maraykan bay joogaan. Mar labaad islaanii habaryaray nin Hindiya ka qaaday guursatay, kiina waa laga qaaday. Cadhaday horta qabtaa taa weeye, iyadoo fayow horta gobolka umay heesayn oo may lahayn bisadii mawmawlayda xaggaa u tallaab waxaan ka soo tallaw, soomaad garan. Nin annaga abaa guursaday. Ciddad ka dhalatay iyo ciddii kula dhalatay waxa ka muhiimsan dee ubadkaad dhashay. Maanta ninka ay dhasho taabaqaada tolkeed ma nabadgelinaya? Isaaq baa ku mudan oo ku shubanay. War heedhe, dumarkan masayrsan, xataa anu haddaan masayrayla dumarkunbaa ka mid oo miyir qabku wuu tagayaay. Reer Soolow, miyir qabku ha shaqeeyo, ha shaqeeyo. Anigu markaa ninka wadaadkee shalay cadda gudee yidhi Sool lama tegayo oo ma tegayno, iyo ninkii jaamicee riwaaya bilaabay dagaalka waa isku mid. Ninkii intuu ninka daa hoostiisa geliyey isagoo life ku jira yidhi bahal yaroo rasaasa oo dibadda laga soo qaado iska taallay soo tuur markaan bar ku jiro barnaamijka ee daahii kasoo rasaastu gacanta lagu qaban ogaa, rasaastu tii daaqadabay daloolin lahayd, naxdinta ma isaga fadhiila maradaa ku ololi lahayd, soomaad garan. Markaa riwaayadda intaad ka baxdaan, xataa ninka garaadka ah, garaadadu sharaf bay agtayda ka leeyihin, haddana bini aadankay ka mid yihiin garaadadu. Sidaa annagaba uu maaragtay ninka la yidhaahdo Buurmadow markuu isagoo on dagaalba dhicin u lahaa dawladda Muuse waan duminayaa oo $500 baan askari walba siinaya, ayaa maantana ku qufulan.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Faadumo Ibraahim oo falanqeynaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman gobolka Sool, salaadiinta tegay, garaadada iyo sidoo kale bayaanka go-aanka ka soo baxay qaar ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland. Waa anigoo Maxamed Ducaala iyo Maxamed Aayar Noole, Horyaal TV,